Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa bisha soo socota waxa uu safar ku tegi doonaa waddanka Shiinaha. Safarkani oo imanaya kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanku ay laashay tacriifadihii cashuuraha ee madaxweyne Donald Trump uu hore u soo rogay. Waxaana lagu tilmaamay safarkiisani inuu door weyn ka ciyaari doono xidhiidhka labada wadan ee ugu dhaqaalaha iyo ganacsiga badan adduunka ee Maraykanka iyo Shiinaha. Donald Trump ayaa safarka la sheegay inuu ku tegi doono Shiinaha inta u dhaxaysa 31-ka bisha Maarij iyo ilaa iyo bisha 2da Abriil, si uga qayb galo kulan weyn kaasi oo dhex mari doona isaga iyo dhiggiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters waxay u xaqiijiyeen safarka maalintii Jimcihii. Waxaanu imanayaa safarkiisu kadib markii maxkamadda sare ee waddanka Maraykanku ay go'aan ka soo saartay tacriifadaha cashuuraha, tacriifadahaasi oo muran xooggan ka dhex abuuray wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in safarka madaxweyne Donald Trump uu ku tegayo waddanka Shiinaha qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlaya ay ka mid yihiin xidhiidhka dhanka ganacsiga, arrinta fentanyl, iyadoo Maraykanku uu Shiinaha ku cadaadinayo in la xoojiyo tallaabooyinka ka dhanka ah soo saarista iyo dhoofinta walxaha loo adeegsado daroogada fentanylka, macdanta muhiimka ah ee critical mineralska loo yaqaano, taasi oo uu Shiinuhu yahay il weyn islamarkaana ah goob laga helo macdantaasi oo muhiim u ah tiknolojiyadda iyo warshadaha. Safarka Trump waxa uu Shiinaha kaga dalban doonaa inaan la xadidin dhoofinta macdantaasi iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed, maadaama oo labada dal ay yihiin kuwan ugu dhaqaalaha waaweyn adduunka. Sidaasi darteedna uu safarka Trump daaran yahay in la dejiyo xiisadda iyo ka hortagga dagaal ganacsi oo hor leh. Ma aha markii ugu horreysay ee Donald Trump uu booqasho ku tegay waddanka Shiinaha, balse madaxweynenimadiisii hore Donald Trump waxa uu booqasho ku tegay isagoo ah madaxweynaha Maraykanka safar waddankaasi Shiinaha, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Balse doorkan waa markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay inuu yahay madaxweynaha Maraykanka ee uu halkaasi booqasho ku tegayo, iyadoo la filayo in kulamada ugu waaweyn uu la yeelanayo dhiggiisa Xi Jinping. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.